أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب زيارة أهل الخير. Dadka ahlu khayrka ah ziyaaro la ziyaarto ayuu baabkani ka hadlayaa, inay sunno tahay. Ahlulkhayr waa kuwa xisbullaahi almunqaticuuna ilayh, waa xisbiga Ilaahay ee Ilaahay u go'ay wey, allaa'iduuna bihi, Ilaahay magan galay, alxaa'izuuna lisharafi alcilmi waalcamali bihi, cilmiga iyo ku dhaqankiisii sharaftoodii bay kulmiyeen, maca alikhlaasi fiihi, waxay dar Alle ka tahay. Waman shubbiha biqowmin fahuwa minhum, wahum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, amaatana Allahu calaa maxabatihim waxasharanaa kadalika fii zumratihim. Ahlu khayrka oo la siyaarto, wa mujaalasatihim, in lala fadhiisto ahlu khayrka si looga faa'iidaysto, wa suxbatihim, in lala saaxiibo, lala jiro, laga agdhowaado, wa maxabatihim, in la jeclaado ahlu khayrka, wa talabi ziyaaratihim waadducaa, ziyaaradooda in la dalbo, la soo ziyaarta ahlu khayr noo imaada, iyo ducaa in laga dalbo, loo duceeya in la dhaho, wa ziyaarati almawaadic, meelaha in la booqdo, mawaadicda alfaadilati, fadilnayda Ilaahay uu fadilay. Wa fadluha bikowniha masaajida, waa masaajid saasay ku fadilantay, wa bikowniha ma'huuraatin can nabiy sala Allahu calayhi wasalam, wax nabiga laga soo guriyey inuu fadilay weeye, aw can axadin min asaxaaba, ama dad saxaabada ka mid ah, oo can mutacabadaati alawliyaai asaalixiin, awliyadii wan wanaagsanaa meelahay Ilahay ku caabud barakaadka ku soo degeen. Marka kulli waa maxallo in la booqdo ay wanaagsan tahay. Meeshuu Qur-aanka ku soo degay baado ka warran, Xiraa, qaaru Xiraa Qur-aanku ku soo degay, wax fadli oo Ilaahay ma lahay ninka ku dhah baado ka warran. Meelahaas maaragtay kabaha lagula socdo ee caadiga ah iyo meesha iyadoo Qur-aanka uu ku soo degay waa isku mid. Wax fadli ay leedahay iyo wax qiimo ay leedahay iyo wax barako ay leedahay iyo wax athar fiican oo Qur-aanka uu ku reebay ma fish, ma jirto. Baado ninka kula sidhe caqliga inuu kaa dhaadhiciyo diinkaaga yeelan, wax la yaab la wey. Khayr Xira meeshii nabigu uu ku khalweyey sal Allahu alayhi wasalam ee suuratu Iqra ay ku soo degtay, ee waxyiga Ilahay uu ku soo degay oo Qur-aanku Ilahay uu ku soo dejiyey, yaa waxaa leelehay wax baraka iyo khayr oo leedahay malaha haba yaraatay. Adubal caqliga fiiri, qallafsanaantiisa fiiri intuu leegi iyo tanaduca ku jira, waa wax la yaab leh. Nabiyullahi Muuse meeshii Qur-aanka lagu siiyey la yidhi ikhlacna calayka innaka bilwaadi almuqadasi tuwa, meeshii Towraad lagu soo dejiyey Ilaahay waa muqadas, waa barakay leedahay, meeshii Qur-aanka lagu soo dejiyey anaa barakada ka qaadi oo ummadda aakhiru zamaan ka mid ah. Ayu caqlin haada? Mawaadicda faadilada oo dhan kulli waa la ziyaaranaya, waa la booqanaya, khayr iyo bar iskaba dhaaf meelihii nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxyiga lagu siiyey ee uu ku cibaadaystay ee meelihii nabiga ahaa iskaba dhaafi, awliyada iyo saalixiinta meelihii Ilaahay ku caabudi jireen oy fadhin jireen, meelahaasa baraka iyo khayr laba oo la booqanaya. Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Aayaddan waxaa loo soo qaaday Nabiyullaahi Muuse oo raadinaya oo ziyaaranaya Khadir inuu ka faa'iidaysto u raadinaya. Khadirna nabi maaha, waa weli Ilaahay bas, kabaha kaga dhamaaday isagu raadinaya, waa rafaaday. Qur-aankaa sheegay inuu rafaaday, laqad laqiinaa min safarina haada nasaban. Wadkur ka sheekeyd qaala Muusa uu yidhi lifataahu, wiilkiisii uu yidhi khaadimka u ahaa Yuushac ibnu Nuun, laa abraxu, ka zuuli maayo, asiiru, inaan soconayo, xataa abluqa, ilaa aan gaadho, majmaca albaxrayn, labada badood makaano kulankooda. Waa meesha hadda Sharma Shiikh ay dhahaan qoladan Masaaridu ay muntajaca weyn ka sameeyeen. Aw amdiya, ilaa aan tabiyo, xuquban, asmaan fara badan raadinta iyo socodka ilaa aan ku tabiyo, inaan soconayo ka zuuli maayo. Falamaa balaqaa, markay gaadheen, majmaca baynihimaa, labadii badood makaano kulankooda, nasiyaa, waxay hilmaameen, xuutahumaa, malaygoodii ay sideen bay hilmaameen. Fatakhada, waa yeeshay, sabiilahu, waddadiisiibuu wuxuu ka yeeshay, filbaxri ugu sabiila saraban ayuu ka yeeshay, waddo ariiq cad buu ka yeeshay. Nabiyullaahi Muuse la yidhi addoonkaas kaa cilmi badan intuu reer Bani Israa'iil u khudbeeyey oo wacdiyey oo la weydiiyey man aclamu ahli alard, dadka adduunka maanta yaallo kee u aqoon roon, Yuu yidhi aniga midii baa Ilaahay ku qoonsaday kula dagaalamay inuu cilmiga Ilaahay u celin waayey. Allaahu aclam nu dhahal rab, anaa u cilmi roon buuri. Markaas Ilaahay wuxuu u waxyooday addoon adiga kaa cilmi roon baan leenahay, la soco, waa laga cilmi badan yahay. Intaa markii la yidhi Nabiyullaahi Muuse way ku kacdayba, maba xaamili karaba addoon ka cilmi badan inuu jiro, inuu ka faa'iidaysto raba inta uu dheer yahay uu ka qaado. Fiiri, qofka waxaa la rabaa inuu hunguri weyn yahay cilmiga xaggiisa oo uusan saamixinba in laga xarfaro, saas la rabaa. Markaasuu Rabbiyow inaan addoonkaa raadiyo ka faa'iidaystaan rabaa, seen oola kulmaa? Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala meeshuu kala kulmi lahaa iyo astaam labada waa siiyey. Majmac albaxrayn baad ka helaysaa baa layidhi, malay qaad meeshuu kaaga dhumo yaad ka helaysaa. Markay Majmac albaxrayn tageen, malaygii bay hilmaameen oo ka tageen. Asagana Ilahay nafti intuu ku soo celiyo iska gurguurtay yuu badda galay. Badda meeshuu ka galay biyihii baa ka kala istaagay. Waddo dheer oo biyuhu ay ka kala taagan yihiin oo uu ku lugeeyey yaaba iska muuqato, cawaan oo muuqato ilaa ishu ay daasho. Faittakhada sabiilahu fi lbaxri saraban, meeshuu maraba biyuhu waa ka kala istaagayaan. Falamaa jaawazaha, markay gudbeen way hilmaameen, hilmaan bay ku kulbeen. Qaala lifataahu, wuxuu u yidhi wiilkiisii, wuxuu u yidhi khaadimka u ahaa, aatinaa noo keen khadaa'anaa, quraacdaannada noo keen. Laqad laqiinaa, waan la kulannay, ma safaranaa, safarka annaga, haadaa oo kana, nasaban, dhib baan kala kulannay buu yidhi. Ee qadadaana noo keen, malayga aan cunnay noo keen, waa madaalnay, waa gaajoodnay, waa rafaadnay. Habeen bay meeshaa ku hilmaameen, waa ka kalleheen, duhurkii bay marayaan ama shalay casarkii bay soo hilmaameen, habeenkii iyo maalintii bay ka socdeenba meesha ayadahay oo ay dhaafeen. Intii hore oo uusan maxalkii ka dhunsanayn dadaal daal iyo dhibaato ma dareemayn Nabiyullaahi Muusa, laakiin maxalkii markuu ka dhumay daalkan buu dareemay iyo dhibaatadan buu dareemay. Marka qadaduna maa yuukalu awala nahaar wey, waa quraacda waxa gelinka hore la cuno wey. Qaala wuxuu yidhi ara'ayta, wiilkii baa odhanaya, ara'ayta, bal ka warran, waxaad ogaataa, ara'ayta la soco wey, ku baraaro, macnuhu waa sida ara'ayta maanta. Id waqti aweyna aan u dumannay ila sakhrati, dhagixii iyo buurtii, fa innii anugu markaasaan nasiitulxuuta, malaygii soo hilmaamay. Wamaa ansaanihu, ilma hilmaamsiinin, ila shaytaanu, shaytaan mooyeene, an adkurahu, wamaa ansaanihu, wamaa ansaanii, ima hilmaamsiinin, hu shaytaanka, hu xuudka ima hilmaamsiinin, an adkurahu, inaan xusuusta ima hilmaansiinin, ila shaytaanu mooyeene. Meeshaasaan ku hilmaamay, xusuustana shaytaan unbaa hilmaansiiyey. Intanoo dhibaba waan marnay annagoo asiga gacantaan ku hayn. Meeshii loo naloo dirayna meesha aan ku hilmaanay ay ahay an adkura. Nasiya baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacala, way hilmaameen. Maxaa yeelay haddayba labadaba wada wateen islana socon, mid hadduu hilmaamay kii kalena waa hilmaamay. Maye, mar kastoo meel la dego oo laga kacayo, kana wuu wadi jiray oo ma hilmaami jirin. Muusena ma sidaa buu dhihi jiray, ma kaa dhumay, ma sidaa, mar kasta wuu weydiin jiray. Marka inuu dhaho markay dhaqaaqahayeen oo sakhrada ka dhaqaaqahayeen, malaygii ma kaa tegey? Maxaa yeelay meeshay seexdeen, sakhraday seexdeen labadoodaba. Intay hurdeen baa Ilahay nafti geliyey malaygii, waaba dhaqdhaqaaqay, dambiil buu ugu jiray, dambiishii buu ka dhacay, waa iska lugeeyey, baddu ku dhacay. Baddii markuu ku dhacayna biyihii baa Ilaahay u kala istaajiyey si hadhow ay u ogaadaan baddaan inuu galay oo kaa sii muuqda uu yahay raadkiisa. Marka kan markuu soo toosay waa la iska dhaqaajiyey, waa hilmaamay malaygii inuu baadho oo dambiishii ka baadho, wuu hilmaamay. Nabiyullaahi Muusena waa hilmaamay laftirkiisa inuu dhaho ma sidaa, meeshii uu ku dhumo ayaa Ilaahay noo astaamay masjid. Labada way hilmaamay, way wada tageen. Marka nasiya saasaa loo leeyahay. Wattakhada sabiilahu fi lbaxri, wadadii wadada ugu wadda ahayd, wattakhada sabiilahu, waddadiisa u yeeshay, fi lbaxri cajaban, la yaab buu yeeshay, wax la yaab luu ka yeeshay. Oo asagu waddadii sarab buu ka yeeshay, waddo baa Ilaahay u bixiyey oo biyuhu ka kala taagan yihiin oo qalaalana u maro yaa Ilaahay u yeelay. Muuse iyo wiilkiina siduu meeshuu maray iyo siduu uga dhumay iyo sidii nafta Ilaahay ugu soo celiyey cajab bay ku noqotay. Wax cajabku uu ku noqonayo Muusa wey. Qaala wuxuu nabiyullaahi Muuse, daalika, amarka asaga ah, maa kunnaa nabqi, waxaan raadinaynay wey. Fartadaa, way soo noqdeen, calaa aathaarihimaa, raadkoodii bay ku soo noqdeen, qasasan, raadraac ayayna ugu soo noqdeen, ayagoo fitinayo raad raacay, xaggeen marnay, xaggeen marnay, xaggeen istaagnay ayagoo leh yay gadaal raadkooda ugu soo noqdeen. Sakhradii bay u imaadeen, markay soo dul istaageen bay hooskeeda waxaa iska jiifa addoonkan Ilaahay Khadir ah, yaa meeshii jiifaba. Fawajadaa, waxay heleen, cabdan, addoon oo min cibaadina, addoommahanaga ka mid ah, addoonka aataynaahu, aan siinay, raxmatan, naxariis aan siinay, min cindina, agtaanada aan ka siinay, waa u nicmaynay. Maxaa ninkii diin la siiyo nicmadu waa ku dhantahay, soo maa? Wax ka maqan baa ma jiro. Wacallamnaahu, aan barnay, min ladunna, agtaanada aan ka barnay, cilman, cilmi aan barnay, cilmulbaatinkaa la baray, cilmuladuniga ayaa wax laga baray. Wacallamnaahu min ladunna cilman.
Agtaanada cilmi ka barno Ilahi subxana wa tacala. Cilmiga asaga culamadu waxay dhaheen waxaa thamara u ah oo ka dhasha ikhlaaska iyo taqwada, inaad Ilaahay cibaadadaada bas aad Allah un aad ku rabto, wax kale cid kale aadan kaga rabin, iyo taqwo iyo is-ilaalin zaa'ida markaad la imaato waad gaadhaysaa. Haddana kasab lagu gaadhi maayo adoo taqwadii iyo ikhlaaska ku beer go'ay. Haddana Ilaahay hadduusan kuugu talagelin inuu kuu furo, laguu furi maayo, laguu furi maayo. Qaala lahu Muusa, Muusa wuxuu u yidhi addoonkii asagaha, hal attabicuka, ma ku raaca? Aan ku raaca wey su-aashu, waa su'aal laakiin macnaheedu waa dalab. Calaa an tucallimanii, inaad i barto, calaa an tucallimanii, inaad i barto shardigeeda ma kugu raacaa, mimaa wixii cullimta lagu baray, rushdan inaad i barto, calaa an tucallimanii, inaad i barto, rushdan sawaaban, ka toosan inaad iga barto, mima cullimta, wixii lagu baray, ka sawaabka i anfacay, xikmada aan ku liibaanayo adduun iyo aakhiro, kaa inaad i barto shardigeeda ma kugu raacaa? Aan ku raaco. Waana booqday, waana ziyaartay, waana u lugayey, raadintiisina waa ku rafaaday, una ka faa'iidaysanaya. Wa qaala tacaala: wasbir, xabaas, nafsaka, naftaada ku xabaas, ku reeb, maca aladiina, kuwii la jirankooda, yadcuuna, caabudaya, rabbahum, rabbigooda caabudinaya, bilcadaati, aroortii, iyo walcashiyi, galabtii, yuriiduuna, xaalay doonayaan cibaadada ay ku doonayaan, wajhahu, ridaahu wa taacatahu ay ku doonayaan Allah. Kulli marka mawaadiicdii bay khusaysaa loo baabaystay oo waa dadkii ahlu khayrka ahaa oo lala fadhiyo, lala saaxiibo, yani laisku gaabiyo, meel kale aan loo dhaafin. Nabi Maxamed baa saa laleeyahay, khayru khalqillah. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال أبو بكر، أبو بكر baa wuxuu u yidhi licumara radia allahu canhuma bacda wafaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markii la oofsaday bacdigeed: intaliq, nakeen, binaa, annaga nakeen, Cumarow, ilaa Ummi Aymana, Ummu Ayman gabadha loogu hoyeeya noo keen, radia allahu canha, nazuuruhaa, aan ziyaaranne, nazuuruhaa, xaalaan ziyaaranayno noo keen, kama kaana rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, siduu rasuulka Ilaahay u ahaa, yazuuruhaa, kii ziyaarta. Falama intahayaa ilayhaa, markay ayadii gaadheen, bakad, way oyday, ayagii bay aragtee. Faqaala laha, waxay u dhaheen: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya? Ama calimti, amaa taclamiina, miyaadan ogeyn, ana maa cinda Allah, Ilaahay wixii agtiisa ahaaday, khayrun, inuu u khayr badan yahay, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad, waxay tihi: innii anigu laa abkii, u ooyi maayo, annii laa aclamu, inaanan ogeyn u ooyi maayo, ana maa cinda Allah, waxa Ilahay agtii ahaaday, khayrun lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahay inuu khayr badan yahay inaanan ogeyn u ooyi maayo. Walaakin abkii, laakiin waan ooyayaa, ana alwaxya, waxyigii inuu qad inqataca, go'ay, min asamaa, samada xaggeeda uu ka go'ay yaan ooyaya. Fahayajathumaa, waxay ku kicisay, cala albukaa, oohintii bay ku kicisay. Fajacalaa, waxay guda geleen, yabkiyaana, inay ooyayaan, macahaa, la jirankeeda. Rawaahu Muslim. Marka xadiidkan Sayid Abuubakar baa leh, Sayid Cumar buu u leeyahay: nakeen, waxaan soo boqonaynaa, soo siyaaranaynaa Ummu Ayman Alxabashiya. Baraka la dhihi jiray, Baraka ayaa la dhihi jiray. Xabashay u dhalatay, nabiga aabbihii buu ka dhaxlay. Markuu ka dhaxlay way soo barbaarisay oo hooye ahaan bay u ahaydoo way dhaqaalayn jirtay, oo markuu weynaadaybu nabigu xoreeyey. Markuu xoreeyey, Zayd ibnu Xaaritha ayuu ku daray, ma garanaysa. Marka haddii maadaama ay soo barbaarisay oo waalidkiina ay ka soo joogtay, hooye ahaan ayay u ahayd. Nabiguna waaba hooyadii buu dhihi jiray, hooyadii majaaz weeyuu dhihi jiray. Saa daraaddeed waxay nabiguna u arki jiray, ayadana ay u arki jirtay hooyada waladkeeda waxay u aragto, ama waladku hooyadii wuxuu u arko. Saa daraaddeed way u booqan jiray, way canaanan jirtay, way ku qaylin jirtay markay wax ka qoonsato, sidii hooye ahaan ayay ula dhaqmi jirtay. Nabigu mar kasta marka waa soo ziyaaran jiray, waa booqan jiray, waa ag joogi jiray, ridaheeduu raadin jiray. Marka siduu nabigu yeeli jiray aanu yeelno, macnaha nabiga aad u jeclaayeen, wuxuu samayn jirayna way jeclaayeen, dadku jeclaana way jeclaayeen, dadku karaamayn jirayna way karaamaynayeen. Intaasoo dhan baa iskula jirta. Marka xadiidka marka maxaa laga qaadanaya wuu leeyahay Imaam Alqurtubi suu yidhi: ziyaaratu saalixiina wa fadluha, dadka saalixiinta ah in la booqdo iyo fadliga ziyaarada ay leedahay. Wa ziyaaratu saalixi liman huwa duuna, ninka saalixa sarreeyo dadka ka hooseeyo inuu asagu ziyaarto. Maxaa yidhi Abubakar iyo Cumar ashaykhaan Shaykhaan fi saxaaba nin ka sarreeya male, ayadii bay raadinaya, ayaga ka fadli badan wayna booqanayaan. Wa ziyaaratu linsaani liman kaana sadiiquhu yazuuru, saaxiibkaa ninkuu ziyaarin jiray adna ziyaaro. Waliahli wuddi sadiiqi, ninkaad saaxiibka ahayd dadka isjeclaayeen adna jeclow xidhiidhi. Wa ziyaaratu jamaacati min arijaali almar'a, jamaaca raga naag way booqan karaan, nin keliya naag in ajnabiga booqdo u dhuutaaleeyo taa weeye ta xoogaa shareecadu cagta gadaal ay uga hayso. Wastisxaabu alcaalimi waalkabiiri fi alcibaadati waziyaara, wastisxaabu alcaalim waalkabiiri fi alcibaadati waziyaara, inaad la saaxiibto markaad cibaadaysanayso, markaad dad booqanayso, ninka caalimka weyn ha ka tegin, lijirankiisaabaa khayr badan kuu ah. Abubakar oo Cumar qaatay soo maarti waay, waxaasaa laga qaadanaya. Markii indhaha saartay ayay oyday, maxaa yeelay nabigii bay xasuusatay sala allahu calayhi wasalam, ziyaaradii uu soo booqan jiray ayay xasuusatay buuri, iyo nabiga inuusan faaruqi jirinba tii bay xasuusatay. Markay oyday waxay dhaheen, maxaa u ooyeysaa, miyaadan ogeyn nabiga inay ku xasuusatay ogaadeen moogta, tii bay ka hadleen. Marka nabiga Ilaahay agtii waxaa inuu u khayr badan yahay oo hadda meeshuu aaday adduunyada uga khayr badan tahay miyaadan ogeyn? Nabiga miyaadan khayr la jecleen? Maxaa u xasuusatay nabiga ugu ooyeysaa? Markaasay tiri, maya, inaan masalada aan jaahil ka ahay uma ooyayo, laakiin waxaan u ooyayaa waxyigiibaa samada ka go'ay, yanqitu laxyaai min asamaa ila alard bimowtihi sala allahu calayh wasalam, khayrkii soconayay. Arrin culus bay ku noqotay marka oohin bay ku kicisayoo inay la ooyayaan ayay guda galeen. Fiihi lbukaau xusnan calaa firaaqi asaalixiin walasxaab, dadkii suusubanay asxaabtii firaaqooda in loo ooyo, ma garanaysa yaa xadiidka ku sugan. Wain kaanuu qad intaqaluu ilaa afdali maa kaanuu calayh, kuwa Ilahay adduunyada uga raaxeeyey oo meel fiican adeebay ha ahaadeen, kuwa ayaga xusuustooda waa loo ooyaya, ma garanaysa. Rawaahu Muslim baa xadiidkan isaga ah wariyey. Baabu fadli Ummi Ayman buu ku wariyey. Warawaahu Ibnu Maajah. Wa min alcajiibi qowlu Damiiri fi diibaaja infarada bihi lmusanif, musanifkaa la keliyoobay buuri. Wahuwa xadiiثu saxiixu rijaaluhu xufaad hiqaat mukhrajun lahum fi الsaxiixayn aw fi cahdihima. Waa rag haddee ahlu ah inay ayagu wada hadlaan wey, annaga meesha ayaana geli. Rawaahu Muslim. وعن أبي هريرة laga wariyey رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا ninbaa zaara ziyaartay akhan walaal buu ziyaartay, akhoo lahu asaga u sugnaaday, fii qaryatin ugu sugnaaday tuulo, qaryada ukhraa kale tuuladiisa aan ahayn. Fa arsada Allahu tacaala, Ilaahay baa u cimilgeliyey, calaa madrajatihi, waddadiisii buu Ilaahay u cimilgeliyey, malakan malag. Falamaa ataa markuu ku imaaday calayhi malagii markuu ku imaaday, qaala malagii wuxuu yidhi: ayna turiidu, xaggeed doonaysa? Qaala wuxuu yidhi ninkii: uriidu waxaan doonayaa akhan walaal, akhoo lii ii sugnaaday, fii haadihi iigu sugnaaday, alqaryati ee tuulada. Qaala malagii wuxuu yidhi: hal laka calayhi, hal laka ma kuu sugnaaday, calayhi ee walaalkaasi dushiisa ma kuugu sugnaaday, min nicmatin nicmo, nicmadu tarubuhaa aad u gudayso, calayhi asaga aad u gudayso, nicmadii ayada ahayd ixsaankeedii jazaheedii aad u socoto u barbaarinayso, tarubuhaa calayhi aad u barbaarinayso. Qaala wuxuu yidhi, ood la sii wadaysaa laga wadaa. Qaala wuxuu yidhi: laa maya, hayra annii, laakiin annii anugu axbabtu waan jeclaaday walaalkan, fillaahi Ilaahay dartii ayaan u jeclaaday. Qaala maliki wuxuu yidhi: innii anugu rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baan ahay, ilayka adigu kuu soo diray, bianna Allaaha ayuuna ila soo diray, Allah qad axabaka inuu ku jeclaaday, kamaa sidii axbabtahu aad u jeclaatay, fiihi fii ajlihi Ilaahay dartii aad ugu jeclaatay. Marka nabiga sal allahu calayhi wasalam nin yaa wuxuu ziyaartay akhan lahu fi ddiin, walaal asaga uu leeyahay diinta ugu walaala, Ilahay dartii isku jeclaada, akh fillaahi wey ninka asaga. Tuulo kale dhulku degan yahay, isku meel ma degan. Waa soo dhaqaajiyey oo waa soo lugeeyey. Ilaahay wuxuu dhexda u geliyey malag. Rasadku waa qofka u gabanaya, u dhuumanaya inuu si qira oo kada ah ku qabto. Asalka rasadku saasuu ahaan jiray wey. Ha cimilgal iyo shoolagal iyo Soomaalidu magacyahaas ayay u yaqaanaan. Malag baa loo shoolageliyey, loo cimilgeliyey, dhexda loogu dhuumiyey, halka ugu gabbaa layidhi, meel gaaban kaga soo bax, waraysi ka qaad. Malagii markuu ku imaaday ninkii, malagii baa ku soo baxayba. Waa malag suuratu bani aadam waay, bani aadam baa lagu suureeyey, wuba la hadlahayaaba. Darajo la gaadho wey, haddaad dadaasho waa iska gaadhaysa, is arkaysaa nadii malaa'igta. Laakiin malaa'igta inay aragta adoo camal fasho weligaa arki maysid.
Ilaahay dartii iyo addoonnimo u camalfal, waxyaabaha karaamaadka waad la kulmaysaa markaad Ilaahay un fiirinayso. Xataa qofka hadduu u daacaysto nabiga aad aragtid in laga xijaabay u badantay. Hadduu u daacaysto salliga aad u akhriyo nabiga aad aragtid inuusan arkin bay u badantay. Allah u niyadaadu ha ahaato, shaqadaadu Allah ha ahaato, asagaa kuu furay waxaad rabto ama dan kuwa adduun iyo aakhira. Marka xaggee doonaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi walaal aan leehay oo tuuladan ayada iigu dhex jiro ayaan booqashadiisa ku socdaa. Wuxuu yidhi ninka asagaa nicmo iyo gallad iyo gacan hore uu kuu geystay ood ka abaalcelinayso ood xidhiidhinayso oo inay sii socoto isdhaafsi ay ahaato aad rabto, mayay shaqadaada ku saabsantahay iyo socodkaada? Maya buu yidhi, maya. Wax qaradoo adduunye aqraalteeda ka mid a oo ninkan u booqanaya haba yaraatee ma jirto. Waxaan u booqanayaa un inaa Ilaahay dartii u jeclahay bas. Marka wuxuu yidhi malagii waa iscadeeyey. Marka awal hore bani aadam ugu suuraysnaa moog tahay, anigu rasuulullaahi ilayka, rasuulka Ilaahay adig kuu soo diray baan ahay. Nabi mahe ogow, rasuul baana loo soo diray, malag baa loo soo diray. Wuxuu Ilaahay ii soo diray inaan ku ogeysiiyo oon maanta kuu sheego Ilaahay inuu ku jeclaaday sida asaga u jeclaatay oo Ilaahay dartiina aad ugu jeclaatay weliba. Ma garanaysaa? Marka waa karaamo. Inamaa ana rasuulu rabbika faarsalnaa ilayhim ruuxanaa, Maryam waa kii la yidhi. Malaa'igtii waa loo dira, wayna la kulantaa, waxyigaa iyo waxay kula hadlaysaa waxay ilhaam waaye. Nabiyullaahi Muuse hooyadii waa kii waxaynaa ilaa ummi Muusa la lahaa. Waa karaama, baabul karaamaat, wax addoomaha qaar Ilaahay subxana wa tacala ku karaamayo. Nabinimo keeni mayso ninkii nabi la kulma ama malag la kulma ama malag loo diray inuu nabi yahay macnuhu ma aha. Marka natiijadii saasay noqotay. Ilaahay baa ku jeclaaday, Ilaahayga dartii aad u jeclaatay. Rawaahu Muslim baa wariyey xadiidka asaga. Wa fi lxadiidi maa yadullu calaa cidami fadli lxubbi fi llah watazaawuri fiihi. Ilahay dartii in laisku jeclaado, Ilahay dartii in laisu booqdo, fadliga ku sugan intuu dhan yahay xadiidku tusaya. Wa annahu min acdami alacmaal wa afdali alqurabi ida tajarada min hawa nafsi, haddii uu ka dharbeelo nafta hawadeeda iyo qarad min aqraadi addunya. Man axaba lilah waabqada lilah waacطaa lilah wamanaca lilah faqad istakmala aliimaan. Iimaankii buu dhammaystirtay. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey, waana saxiix. Yuqaalu waxaa la arsadahu likada, ayuu u xil saaray, idaa wakalahu bixifdihi, inuu ilaaliyo markuu u xil saaro. Waalmadrajatu bifatxi lmiimi waalraa'i alariiqu weeye, wamacnaa tarubuha taquumu biha, aad u qumayso, watascaa fii salaaxihaa, hagaageeda aad ka shaqaynayso, galad hore ood hagaageeda ka shaqaynayso ood barbaarinayso. Wa canhu ayaa laga wariyey saxaabigii Abaa Hureyra qaala wuxuu yihi qaala rasul sal allahu alayh wasalam: man caada ninkii booqdo mariidan ku jiran, aw zaara ama ziyaarto akhan walaal, akhoo lahu asaga u sugnaaday, fillaahi Ilaahay dartii ugu sugnaaday, ama fillaahi Ilaahay dartii u booqdo, naadaahu munaadin, malag dhawaaqaya ayaa u dhawaaqaya ninkii asaga. Naadaahu munaadin bian tibta, waad wanaagsanaatay, wa taaba mamshaaka, socodkaadaa wanaagsanaaday, wa tabawa'ta, waad diyaarsatay, min aljannati, jannada xaggeeda xaalo ku ahaaday, manzilan, guri baad diyaarsatay. Rawaahu Tirmidiy baa wariyey. Wa qaala wuxuu yihi Tirmidi waa xukumayo, haadaa xadiidun xasan buu yidhi. Wa fii bacdi nusakhi waxaa ku sugnayd hariib, waa xadiid hariiba. Xadiidku marka waa saxiix bishawaahidihi waaye. Shawaahidda ku soo aroorto asaga yani maaragtay xoojinaysa markii la fiiriyo saxiixun ligayrihi buu noqonayaa. Xadiidku waa sugan yahay. Walaal ninkii nin mariidaad siyaartay jiran, ama walaal baad Ilaahay dartii aad u siyaartay, malag malaa'igta ka mid ayaa ku dhawaaqay, lacalla laakiin inaada maqlin bay u badan tahay weeye. Waxaa la odhanaya tibta, waad wanaagsanaatay, insharaxta bimaa laka cinda Allaahi tacaala, ajir weyn iyo fadli weyn oo Ilaahay agtii aad ka yeelatay, bal ku faraxoo naftaadu ha ku wanaagsanaato. Ama tibta tahurta, tuhirta, waa lagaa daahiray, min adunuubi bigufraanihi laka bidalik, dembi dhaafka Ilahay arrintaas aad samaysay, booqashada ziyaarada uu kugu dembi dhaafay ayaad ku wanaagsanaatay, dunuubtii baa lagaa daahiray, ayib baa tahay, nadiif baa tahay, daahir baa tahay. Wa taaba mamshaaka, socodkaada thawaabkiisaa weynaaday, waa wanaag, Ilahay agtii waa ka wanaagsan yahay. Waxaa diyaarsatay socodkii asagaha sababtiisa guri jannada aad ka degi doonto yaad socodkii ku diyaarsatay. Bal intaas intay leegtahay fiiri, waa ajir badan oo qiimo badan waay. Xadiidkuna waa sugan yahay. وعن أبي موسى صحابي لو كن يا لغو وري الأشعري رضي الله عنه ربني أشعر لو نسبيي، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه يري إنما مثل الجليس صاحبك الصالح الصوبا يوجليس السوء صاحبك حن تلمانتوذو Tusaalahoodu wuxuu la kala mid yahay ka xaamililmiski, miski ku sida, iyo wanaafikhi lkiiri, ku buufin afuufaya. Fa xaamilu lmiski, midka miskiga sida, ima an yuxdiika, inuu ku siiyo, wa ima an tabtaaca, inaad ka iibsato, minhu miskigii, wa ima an tajida, inaad ka hesho, minhu asaga xaggiisa, riixan caraf, riixdoo tayibatan wanaagsan. Wanaafikhu lkiir, kii buufinka afuufayey, ima an yuxriqa hiyaabaka, dharkaada inuu gubo, wa ima an tajida minhu, inaad ka hesho, riixan, shiir iyo ur, riixdoo muntina uraysa bedelan. Muttafaqun calayhi. Yuxdiika yuctiika baa laga wadaa. Nabiga sal Allahu alayh wasalam jaliiska, jaliis waxaa weye ninkaad saaxiibtihiin mar kastaba wada fadhidaan. Saaxiibka waxaa lagu yaqaanaa in badan baa idinkoo wada fadhiya oo haasaawaya oo isla socda yaa laydin arkaya. Marka jaliis baa lagu magacaabay, waa saaxib. Saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun ayaan tusaale iyo tilmaan idinka kala siinaya nabi sal allahu alayh wasalam. Waa dadka oo wax loo baro binamuudij, tusaale iyo mithaal wax lagu baro wey. Habkii nidaamkii ama asaaliibtii dacwada ee nabigu wax ku gudbin jiray yay ka mid tahay. Waxa uu kala tusaale ah, waxay la mid yihiin midka jaliiska saalixa, saaxiibka wanaagsan, wuxuu la mid yahay nin miski sida oo bayaac ah oo miskiga iibiya. Miskiga iibiya. Miskigu wuxuu ka samaysmaa oo asal u ah baashan khasaalada la yihahdo, dhiig dhigageeda ka mid ah, dhiig dhigageeda ka mid ah guntamaya, bur ahaan buu usoo kuusanaya, wuu cuncunayaa, cidyaday ku xoqaysaa, wuu ka dhacaya. Kaasaa marka inta la qaado yaa faafrikayn lagu samaynaya, wax ka caraf badanba malaha. Marka waa dhiig, wamaca dalika waa daahir, daahir yahay, ijmaaca ku guntamay oo diib ahaan la isu marin karo. Marka miskiga kasida ayuu la mid yahay. Wanaafikh ilkiir, iyo ku buufin oo xadaad ah oo buufin afuufaya. Midka xaamilul miskiga ah markasta waa nafaac, markastaba nicmaad ka helaysa, inuu ku siiyo miskiga uu ku siiyo ood markaas meesha diib aad ka hesho, inaad lacag haysato ood ka iibsato, in intaad la joogto caraf wanaagsan ama tijaabi uu ku dhaho saa waa kuugu baryo ood carfayo, nafci iyo khayr ayuunbaad ka helaysaa. Marka waa sidaas ninka wanaagsan markaad la saaxiibto waxaa weeye ama aad la fadhiisato mujaalasadiisa inaad yacni ma artaay hibaad iyo xayaa iyo cataa iyo faa'iidooyin inaad ka hesho way noqon. Intaad la fadhiisato khayran wa aadaaban yaktasibhu canhu wa ya'khudhu canhu, aadaab iyo khayr iyo inaad wax ka kasato asaga aad ka qaadato ood kaga dayato. Maya, la fadhiga ninka adoo la fadhiyo la saaxiib markii loo in ammaan wanaagsan iyo ka hesho ninka asaga ahlu khayr. Maxaa yeelay ninka waxaa weeye can ilmar'i laa tasal wasal qariinahu. Qofka waxaa la fiiriyaa ninkuu la socdo. Kolleyba haddaad dadka wanaagsan la saaxiibto faa'iida la'aan ka tegi maysid. Ninka khilaafulkiirka ah ama dharkuu kaa gubi ama ur iyo shiir baad u dhiman intaad la joogta wey. Marka ninka sayiga ee dabeecada xun ama yacni ma aragtay akhlaaqda xun een diinta ku fiicnayn, asaguna sidaas weeye. Macsiyadiisa inaad ku gubato yay noqonaysaa, iyo inaad lagu caayo la dhaho wuxuu la saaxiibka yahay ashraartuu ka mid yahay, wuxuu la jiro samiina arag carabka lagu qalo, labada mid may noqon. Muttafaqun calayhi. Fi lxadiidi darbu lmathali wataqadama macnaahu fi lasl. وعن أبي هريرة laga wariyey رضي الله عنه عن النبي ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam qaal inuu yidhi: tunkaxu lmar'atu, naagtii waa la guursadaa, waa la nikaaxsadaa, liarbacin baa loo xidhaa oo la nikaaxsadaa, afar arrimood middood: limaalihaa, maalkeeda, iyo walixasabihaa, nasabkeeda, iyo walijamaaliha, quruxdeeda, iyo walidiiniha, diinteeda. Fadfur, ku liibaan, bidaati diini, diinta to saaxiibka ku liibaan. Taribad, way carradhici, yadaaka, labada carrood baa carradhici, in khaalafta, haddaad khilaafto. Ama taribad, way guulaysanoo way hodantoobi, yadaaka, labadaada gacmood, in imtathalta, amarkaa haddaad qaadato. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wariyey. Naagta haddii la guursanhayo afartan khislo mid ka mid ah yaa loogu dhintaa oo loo guursadaa. Hanti ay leedahay waa loo guursadaa, hantidaa waxa loogu xidhanayo. Xasab iyo nasab wanaagsan ay u abtirsato, dad fiican ay u abtirsato wanaagsan oo la yaqaano, macaadin wanaagsan, waa loo guursadaa. Qurux ay leedahayna waa loo guursadaa, diin ay leedahayna waa loo guursadaa. Intaa mid ka mid ah yaa loo guursadaa. Nabigu wuxuu lehy sala Allahu calayhi wasalam, te diinta uu saaxiibka ah taa raac. Haddii naagta waxuun loogu dhimanayo, diin ugu dhimo. Haddaad diinta ku raacdo waad guulaysan adduun iyo aakhara.
Ilaahay hanti buu ku furay, baraku awlaad fiican buu Ilaahay kaa siinaya, nin Ilaahay iyo diinta u xishaad noqonaysaa. Maxaa yeelay maalka midaad u guursatay, maalku waa dillun zaa'il, ma ogtahay, daa'imi mahayo. Maalkii aad ku raacday beri hadduu meesha ka baxo inaad iska hor imaataan bay u badan tahay. Maxaa lil maal baad u guursatay, maalkiina waa meesha waa ka zuulay, ma garanaysa. Xasabkana waa sidaasoo kale oo waxaaba dhici karta xasabka inay kuugu faanto ayaa dhici karta. Jamaalka haddaad ku raacdana, jamaalka waxaa laga yaabaa inay iskoruqaad iyo fitnaba ay soo jiito wey, ay fitna soo jiito. Maxaa yeelay isha wanaagsan nin waliba inuu ka cabo wuu jecel yahay, indhaha dhanba ku salladmahayo wey. Macnuhuna xadiidku ma aha inaan jamaalku uusan ictibaar lahayn. Jamaalku ictibaar buu leeyahay, oo ku nabiga ha iska fiiriyin koo naagta u yidhi tu jamaalkeeda iyo quruxdeeda uu xirinhayo ha raaca wey macnaheedu, oo jamaalku muctabar waa yahay. Laakiin haddii tacaarud u imaado oo jamaalka iyo diinta hadday iscaaridaan, inaad diinta tuurtood jamaalka u xirato way ta lagu khasaarahay. Maahay diin iyo jamaal hadday isku darsato, yaa xabada yaaba heli karaba wey. Waxa laga digaya xadiidku ama jamaalka uu durkinaya, jamaalka baaric inuu yahay waa laga yaabaa. Jamaalka hadduu baaric yahay oo islaanta ummadda dhanba ay ka sara wacan tahay qurux, marka hada halis wey. Ama il baa ku dhacaysa, ama way iska kaa qowr qaadaysaa, ama fajaray dadka dhaalimiinta oo dhan baa ka howlgelaya inay ku dhowrsanaanin baa laga yaaba taas. Mar kastaba waa laga digtoonaadaa oo ma garanaysa laguma dadaalo. Jamaalku hadduu baaric yahay uu dadka ka dhex baxsan yahay. Laakiin jamaal waxaa la rabaa ummadda ku jiro oo adigana aad ku qancayso. Wamacnaahu waxaa weeye ana annaasa yaqsiduuna fi lcaada, caada ahaan, min almar'ati, naagta waxay ka doonaan ay ugu xishaan haadihi alkhisaala, arrimahan ayaga alarbaca ee afarta ah. Faxris anta, adigu dadkii waxay naagaha ku raaci jireen guud haddaba raacina, mu'min baa tahay, culamaa tahay, moogtahay, adigu ku dadaal calaa daati diin, diinta tale, wadhur biha, ku guulayso, waxris calaa suxbatiha, inaad la saaxiibto taa iyada ah. Markaad guursatay saaxiib baad noqonaysaana moogta, sabaax masaa baad isbooqanaysaan. وعن ابن عباس baa laga wariyay رضي الله عنهما قال: قال النبي baa yidhi لجبريل, wuxuu u yidhi calayhi السلام: ما يمنعك, maxaa kaa reebay Jibriilow, أن تزورنا, inaadna soo ziyaarato, أكثر مما تزورنا, intaadna soo ziyaaranayso in ka badan? Fanazalad, waxaa soo degtay: wamaa natanazalu ila biamri rabbik lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik. Ma soo degna annagu ilaa biamri rabbika, rabbiya amaru bixiyey mooyaane si kale kuma soo degno. Lahu lilahi wuxuu leeyahay maa bayna aydiina, wax naga horreeya, wamaa khalfana, waxaan soo dhaafnay Ilaahay waa leeyahay, wamaa baaladka inta u dhaxayso xaalka ana Ilaahay waa leeyahay. Mustaqbalka Ilaahay baa leh, maadigana Ilaahay baa leh, xaalada labadaa u dhaxaysana Ilaahay baa iskaloo maamulo adduunka dhan. Rawahu Albukhaariyu. Malaku Jibriil buu ku leeyahay nabi, waa kuu cishqinaye inaad intaadna soo booqanayso ka badan aadna soo booqato, nagu soo noqnoqoto, ma yamnacuka, maxaa kaa reebay? Marka waxaad garanaysaa nabigu inuu malakul Jibriil jeclaa oo uu heshanhayay oo u cishqinhayaad fahmaysa. Ninka muuminka ee saalix ee wanaagsanna waa loo baahan inaad eedayso oo maadna soo ziyaaratid, waan ku tabnay, waad nagu fogaatay, waqti dheer baan noogu, inaad dhahdo waa loo baahan yahay ood jeclaysato ziyaaradiisa. Marka taasuu xadiidku ka hadlaya. Marka malaa'igtu laakiin iyadu sidaa ma aho, ziyaaradeedu way qorshaysan tahay, amar Ilaahay unbay ku degaan, ku dhaqaaqaan oo ay meel ku gaadhaan. Iska booqo hawshoodu ma aha. وعن أبي سعيد baa laga wariyay الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تصاحبها la saaxiibin إلا مؤمنا, mu'min mooyeene ninkaan ha la saaxiibin. Walaa yaakul dacaamak, raashinkaada yuusan cunin, ilaa taqiyun, taqi mooyeene. Rawa Abu Daawuud baa wariyey, watirmidiyuna wuu wariyey, biisnaadin bay ku wariyeen laa ba'sa bih, uusan dhib ku sugnayn. Hadduuba xukumay xadiidku waa xasan, imaamka xaafidkaa xukumay. Marka nabigu yidhi hala saaxiibin ilaa mu'minan, mu'min mooyeene nin kale hala saaxiibin. Ka kalen mu'minka ahayn ee kaafirka ah ama faasiqa ah, haddii mawadadiisu iyo musaaxabadiisu dhib bay keenaysaa. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum wa abnaa'ahum wa ikhwaanahum aw cashiiratahum. Waan gartay taas haddee Soomaali uma taalaan u malayn, waa hawl Soomaali ku culus wey. Marka ninkaa mu'minka ah, ninkaan ahayn aayaddaasa kaa reebtaye, iimaankaadu ku siin mahayo inaad ku daranto oo kaa aad saaxiib ka dhigato. Walaa yakul tacaamaka ilaa taqi, raashinkaada yuusan cunin ilaa taqiyun mooyane, ku Ilaahay ka baqaya mooyaane. Raashinkaada nin kale yuusan cunin. Waa itcaamka welimadaa laga wadaa.
Oo dacwada ah oo dadka aad ugu yeedhiso, dadka wanaagsan ee sulaxada ah, dadka u dhib qabay muslimiinta ah, dadkaasaad ugu yeedhaysaa. Maxaa yeele haddii tacaamka dacwada ah ee dadka loo yeedho lagu karaameeyo, haddaad kuwa ashraarta u yeedho, haddii isbaratay isdhex gashaba meeshaa xidhiir baa idinka bilaabaya, xidhiirkoodana ma fiican wey. Laakiin hadday tahay tacaamku tacaamulxaaji, hadday tahay oo qof yani tuugsanayo oo meesha soo istaagay oo u dhib qaba hadday tahay, markaa beerkii qoyan oo dhanba ajir baa ku sugan. In wax luqmad la siiyo waa iska diinta iyada. Maxaa yeele middaas waxay keenaysaa mu'aalafay keenaysaa, inaad qofka xidhiir yeelataan bay keenaysaa. Haddaa aad gurigaada mar kastaba ku casiimto ninka aan taqiga ahayn. وعن ابي هريره laga wariyay رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: الرجل ninku calaa diini khaliilihi, saaxiibkii diintiisa ayuu ku sugan yahay. Falyandur, ha ka fiirsado, axadukum midkiin, man yukhaalil, ninkuu la saaxiibayo. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, watirmidiy wuu wariyey biisnaadin saxiix. Waqaala Tirmidi wuxuu xadiidun xasanun, xadiid xasanow, waa xasanu ligayrihi. Sanad ahaan waxbaa ku jire, laakiin wax xoojiyaa soo arooray oo xadiidku waa xasan ligayrihi. Nabiga ale sala allahu alayh wasalam ninku wuxuu ku diin yahay saaxiibkii ayuu ku diin yahay, sadiiqii. Qofka idinka ka mid ha ka fiirsado bicayni albasiira, ha ku fiiriyo ninkuu la saaxiibayo, axwaashiisa, aqwaashiisa, afcaashiisa, sariiradiisa iyo niyadiisa, caqiidadiisa. Hadduu qof xun yahay oo diinta ku xun, ha ka fogaado oo ku saamaynayaa. Faman ra'aahu waradiya diinahu saadaqa, ninkii intuu la socdo arrintiisa u baadho uu soo xaqiiqsado qof diin luu leeyahay, ha la saaxiibo. Waman sakhita diinahu falyajtanibhu, ninkii diintiisa ay ku qancin weydo ka fogow. Midda kale, qof oo caaqil ah oo xakiim ah oo waxaad u qabta dareemi karo, miisaanku saari karo, saad ugu qalbi bannaantahay, saad u jeceshahay, saad u ixtiraamayso, qof miisaan saari karo oo midii beddelkeeda kuu dhiibi kara yaa lala saaxiiba. Laa tasxab rajulan laa yaraa laka min alfadli mila ma taraa lahu. Fadliga iyo qiimaynta aad qiimaynaysa imaan ku qiimaynaynin hala saaxiibin. Laa khayra fii suxbatin man laa yaraa laka mila ma taraa lah. Rawahu Daawuud baa wariyey, watirmidiyu biisnaadin saxiix. Qaala Tirmidi xadiidun xasanun. وعن أبي موسى baa laga wariyey, Abaa Muusa saxaabiga loogu kunyeeyo Alashcariyi radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: almaru qofku maca man axabba, ninkuu jeclaysto ayuu miciisa ahaanayaa. Muttafaqun calayhi. Ninkuu jeclaado oo dar Ilaahay u jeclaado, ninka asaga ah ayuu la jirayaa. Nabi Maxamed iyo asxaabtii, akhyaartii iyo dadkii wanaagsan haddaad jeclaado, Ilaahay waad la jiri. Aakhira markii la gaadho jannaad la gelaysaa wey, jannaad la gelaysaa. Kana laazimi mayso ayaga iyo abaalmarinta Ilaahay jannada u siiyey, darajadii ay jannada ku lahaayeen adigana inaad hesho adoo darajada ayadaa goosanin. Maya, taas maaha macnuhu. Ilaahay wuxuu awooddiisa ah inaad jannada aad kula saaxiibto aysan kaa maqnaanin. Maca daalika adoo aad nicmaysanaato intii adiga awooddaada oo Ilaahay kugu talagalay, ayaguna ay nicmaysanaadaan wixii ala yihiin. Almaru maca man axab. Wa fii riwaayatin qaala, wuxuu yidhi nabigu, wa fii riwaayatin waxaa ku sugan qaal, raawiga wuxuu yidhi: qiila lilnabiy, nabigaa loo yidhi, qaala Abu Muusa baa odhanhay, qiila lilnabiy sala allahu calayhi wasalam: alrajulu ninku yuxibu alqawma, qowm buu jeclaan, rag buu jeclaan, walamaa yalxaq bihim, mana haleeli karo, camal iyo taaca kuma gaari karo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: almaru maca man axabba, ninkuu jeclaysto ayuu miciisa ahaanayaa. Nabigaa jeclaatay dadkii muminiintaha qof ka mida jeclaatay, kaana macahu fi ljanna bixusni niya, niyada wanaagsan baad jannada kula saaxiibaysa, liannaha alaslu waalcamalu taabicun lahu. Wa can Anasin radia allahu canhu ana acraabiyan, ku reebaadiye ah, yaa qaala lirasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam u yidhi: mata saacatu, saacadda waa goormee, waqtigeedu waa goorme? Qaala rasuul lahi ba sala allahu calayhi wasalam: maa acdadta, maxaad u diyaarsatay, laha ayada? Qaala wuxuu yidhi: xub ullah wa rasuulihi wa xubu rasuulihi baan u diyaarsaday. Qaala nabigu wuxuu: anta adugu maca man axbabta, dadkaa jeclaatay macooda ayaad ahaatay. Muttafaqun calayh. Wahada lafdu Muslim, Muslim lafdigiisi weeye lafdiga asaga. Wa fii riwaayatin lahumaa lilbukhaariyi wa Muslimin: maa acdadtu lahaa, uma diyaarsanin, lahaa lisaaca, min kaiiri sawmin, sowm badan, walaa salaatin, salaad badan, walaa sadaqatin, sadaqa badan, walaakinii, warkii loo noqoye, uxibu Allaha, Ilaahay baan jeclahay, wa rasuulah, rasuulkiisana waan jeclahay buuri.
Acraabi baa nabigu imaaday sal Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Nabi Allo, mata saaca, saacadda qiyaama waqtiye noo sheeg aan ku talagalnay." Nabigu sal Allahu alayhi wasalam su-aashii iyadii jawaabteeda ma aadin. Maxay jawaab looma hayaba, waqtigeeda Ilahay baa la gaar ah garanaysa. Qofkuna su-aasha aan faa'iido badan ku jirin hadduu weydiiyo, waxaa loo laqinaya oo la siinaya su'aal asaga inuu weydiiyo oga faa'iido badnaan lahayd. Intaad saa su-aashaa keeni lahayd, saa inaad weydiisaa kuu fiicnaan lahayd baa la odhan. Nabigu saas yidhi sal Allahu alayhi wasalam. Su'aal kaluu ku celiyey: "Maxaad u diyaarsatay? Maxaad u diyaarsatay?" Tee muhimka in laga hadlo middaa wey. Waxaad ugu diyaargalowday, loo diyaargoobaa la rabay, waqtigeedu Ilaahay baa la gaar eh, adu sheeg. Ninkii marka nin iimaan buuxiyuu yahay, acraabiga ha ahaadee, acmaashiisa iyo waxay dadku u arki jireen in Ilaahay lagu gaadhayo ama Ilaahay kaaga raado noqonayo, dar buu ka tuuray, ma qiimaynin taa iyada. Laakiin muxuu qiimeeyey oo uu fiiriyey? Waxa qalbigiisa camiran ee qalbigiisa ku jiro ay dhici karta inay anfacdo yowm alqiyaama, oo ah xubullah wa xubu rasuul. Middaa iyada ah tii buu xisaabta soo qadimay oo yidhi: "Nabiyow, camaashaydan aan hadda aan la gelgeltamahayo ayadu qiimo ma lehe, waxay noqon doonta Ilahay inuu aqbali garan mahaye, laakiin middaas ay igu taagan, middaa wax ma ii goysa? Ilaahay baan jeclahay, rasuulkiisana waan jeclahay." Nabigu wuxuu yidhi: "Anta maca man axbabta, ninkaad jeclaatay ayaad la jiraysaa." Waa qaacido guud oo sidii hadda ninkii uga hadlahayana u dhacayso, sida kalena u dhacayso. Gaalada hadda jeclaatay ka hor, Maraykanka iyo reer galbeedka iyo maasha Allah waxay u hormarayso, waa niman cuqalaa, waa niman wax garanhaya, waa niman diinta macaabidda ku kuusay oo diin meel iska dhigay oo adduunyadu say u shaqayn kartaa yidhi, waa naga caqli badan yihiin. Haddaad tidhahda ka war, anta macahum fi dunya walaakhira, kuwaasaad la jiraysaa wey. Ma fahmaysaa? Marka dhankan kalena u soo qaad sidii saxaabigii oo maxay Ilaahay buu jecel yahay, Ilaahay baad la jiraysaa, macnaheedu waa maxay? Adduunku aakhira markii laga maxalu karaamatihi cinda araxmaan, halkaasaad ku karaamoysaa wey. Adduunyada in la jirana Ilahay baad la jirtaa, Ilahay la jira ka war, ma loo dhacaya Ilahay? Ma loo dhaafaya? Ma Ilahay baa ilaashanaya addoonka asaga. Wax u dhici karo oo aslan wax gaadhsiin kara ma jiro wey. Naf iyo shaydaanna kama rayn karaan, Ilaahay baa ilaashanhaya oo xumaha oo dhan ka weeweecinaya. Waa adduunka intuu joogo Ilaahay miciyadiisu saasay noqonaysa. Nabiga miciyadiisu soo ma aha waa inaad Ilahay subxana wa tacala nabiga kula saaxiibto daarulkaraama, jannadii inaad la gasho. Anta macna muttafaqun calayh. وهذا لفظ في رواية لفظ مسلم وبخاري مسلم baan wada wariyay. Muslim Bukhari waxay wada wariyeen inuu nink yiri: soom badan uma diyaarsanin, salaad badan, sadaqa badan uma diyaarsanin, laakiin uhibbu Allah wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa ayaan jeclahay. Jawaabtuna maxay noqotay? Anta maca man ahbabta bay noqotay. وعن ابن مسعود رضي الله حتى فهم marka qofka niyadiisa iyo umuurtiisa qalbiyada waxa muuqda inay ka khayr badan tahay, ka qiimo badan tahay. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: جاء رجل nin baa u yimid إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال wuxuu yidhi: يا رسول الله، كيف تقول، seed odhanaysaa, maxaad ka sheegi kartaa, في رجل nin أحب قوما qowm jeclaaday, rag jeclaaday, ولما يلحق بهم aana gaari karinna? Faqala rasul صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب, ninkuu jeclaado ayuu qofku ahaaday. Muttafaqun calayhi. Marka axaadiidtaas waxay ka mid tahay axaadiidta ugu cajab badan ee saxaabada ay ka heleen waxyaabo badan oo rajo aad u kala gelinaya. Maxaa yeelay maxabada rasuulka ka dhab ah, ka dhab ah. Marka waxaa la siiyey shahaadadii ugu qiimo badnayd oo waxay Ilaahay ku rajeeyaan wixii ugu weynaa. Marka qalbigoodaba Ilaahay siiyeyba, xataa ayaga in badan oo ka mid ah qalbigooda Ilaahay wuxuu siiyey adduunyadaba nolosheeda inay dhib ku tahay, hadday dhintaan nabiga ay horey kala kulmayaan. In badan ayaga ka mid ah laga wariyaa inay dhihi jireen markii lagu soo xaadiro beri Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii baan la kulmaya. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الناس dadku macaadinu usul wey, كمعادن الذهب والفضة, fidada iyo dahabka usuushooda la mida. Khiyaaruhum kuwa ugu doorsan في الجاهلية, waqti jaahiliyada, kuwii jaahiliga waqtigiisii u doorsanaa u fiicnaa, yaa khiyaaruhum u wanaagsan oo u doorsan في الإسلام, islaamnimada dhexdeeda, إذا فقهوا markay fahmaan. Intaa inaad hore usoo martay wey. Walarwaaxu arwaaxda nufuustu junuudun ciidamo wey, mujanadatun oo la kulmiyey. Jumuucun waa jumuuc, ciidamo wey iyo guutooyin, mujanadatun la kulmiyey, la isu geeyey. Famaa tacaarafa wixii is aqoonsado oo minha arwaaxda ka mid italafa waa isu dulmaya, wamaa tanaakara wixii is inkiro oo minha arwaaxda ka mid ah ikhtalafa waa iskhilaafaya. Rawaahu Muslim baa wariyey xadiidka asaga. Arwaaxdu waa junuud mujanada, Junuud mujanada wey, ciidamo jumuuc mujtamica, anwaac mukhtalifa, macnahoodu waa sidaas wey. Marka famaa tacaarafa minha ikhtalaf wamaa tarakana minha ikhtalaf, macnaheedu waa maxay? Wixii arwaaxda ka mid ah oo iscaarufa waa isu dulmaya, asxaab bay noqonayaan isjecel oo isku laran. Wixii is-inkiro, isdiido, kala didana waa kala tegayaan. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxaa weeye falkhayiru yaxinu ilaa shakli, midka khayrka badan, midka ahlu khayrka ah yuu u hambaabacaya, markiiba dalq waa isku duumaya. Washiriiru ilaa nadiirihi, ninka shiriirka sharta badanna wuxuu jecel yahay mar kastaba ka sharta badan. Fatacaaru arwaaxi bixasabi ibaaci alatii jubilat calayha min khayrin aw shar, waxa lagu tallaalo khayr iyo shar ah ayay isugu durmaysaa. Ahlu khayrku khayrkaasay isku jeclaanhayaan oo marba qalbigoodu waa is saamaynaya. Qalbigooda kan qalbigiisa nuur iyo iimaan baa ku jiray, maxabatullahi, kana intoo kale ku jirto. Labadii qalbe baa isdoolanhay. Labada qof iyadoo waxaa arkaysa marka horeba intay isku duurmeen hal jida weligood inay is aqoon jireen aad moodaysa wey. Kuwa shartana waa sidaa, laakiin kii shariirka ahaa qalbigiisu wuu inkiraya kii khayrka khayirka ahaa, kii khayirkaana kii sharta badnaa qalbigiisu waa ka boodahaya wey. Marka haddii aad aragto dadka saalixiinta ee wan wanaagsan, ay dadku wada jecel yihiin, ay dadku wada ammaanayaan, adoo ka didsanoo qalbigaadu diidan yahay haddaad aragto, fiika maa fiik, arwaaxdaada meel kale u socotee ishagaaji, dagaal galo, nafta inaad soo hagaajiso ood ehel uga dhigi karto dadka axbaabta Ilahay inay jeclaato ku dadaalo. Warawa Albukhaariyu qowlah, haddaad shar la jecesha kama gaalnimaad ku raadinayso, gaalnimaad ku raadinayso ka war mar kastaba iyo shar iyo xumo. Nin allaale ninkii aan kugu madhab ahayn ood aragto ummaddu waxay ammaanayso oy jecel tahay oy daba socoto, yaaba taariikh baad yaa u samaynaysaa been ah. Waxaad jeclaanaysaa inaad xukunto ood ku xukunto qof aan Ilaahay agtii waxba kulahayn ah. Waa mushkilada hadda maanta jirtoon la yaabnay wey. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil, addoon la dhaafayna ma jiro. Ayaxsabu linsaanu an yutraka sudan. Waxaa rabta dheh, waxaa rabtana samee, waxaa rabtana caqiide, dhib ma leh, waa la iska horeeyaa. Alarwaaxu min riwaayati Caaisha, rawa Albukhaariyu qowluhu alarwaax ila aakhirihi min riwaayati Caaishata radi allahu canha ayuu isagu ka wariyey, Abaa Hureyre ma ahe. Wa can Usayr bni Camrin baa laga wariyey radia allaahu canhu, ninkaasaa laga wariyey magacaas leh. Wa yuqaalu bnu Jaabirna waa la yidhahdaa, wahuwa bidami lhamzati buu ahaa, yuu ahaaday, hamzada waa loo goday, usayr, wa fatxi siini almuhmala la dhibic tiray, usayr. Isagu waa taabici sida loo badinayo. Qaala wuxuu yidhi kaana Cumar bnu Lkhadaab baa wuxuu ahaa radia allaahu canhu idaa ataa calayhi, hadday ku imaadaan amdaadu ahlilyaman, reer Yaman kuwooda gurmadka ah, sa'alahum, waa weydiin jiray, afiikum Uways bnu Caamir, ma idinku dhex jiraa Uways bnu Caamir, ma idinku dhex jiraa? Su-aashaasuu weydiin jiray dadka madadka ah, ilaan jihaad baa la wadayo, islaamkaa futuuxaad wadayo, daarihii gaalada la furayayo, ummadda islaamka wilaayo kasta ciidamaha laga keenaya madadoo lagu xoojiyo ciidamaha ayaga, ma garanaysa. Amdaadu ahli Yaman, dadka Yaman marka ciidamada gurmadka ahee jihaadka u socda, meeshuu ka socdo iyo furunta u socdo, markay Madiina soo maraan ciidamadaas, ilaanay khilaafahay mari khaliifahay mari jireen, wixii lagu taswiidin karo oo dardaaran iyo yacni maaragtay kulli baa la siin jiray. Markuu kuwa u imaadaanba waa weydiinaya, dad Yaman ka imaaday o dhan wuxuu leeyahay afiikum Uways bnu Caamir ayuu odhanaya, xataa ataa calaa Uways, ilaa Uways uu ku dul imaado radia allahu canhu. Faqaala lahu, wuxuu yidhi Cumar baa u odhahaya, anta Uways bnu Caamir miyaa adugu? Uways bnu Caamir miyaa adugu? Qaala wuxuu nacam. Qaala min Muraad, reer Muraad miyaad ka dhalatay? Uma min Qaran miyaad ka dhalatay? Min Qaran miyaad ka dhalatay? Qaala nacam, haa, Muraad uma min Qaran. Qaran waa qolo qarni ka mid ah. Qolada koobaad qarni baa la ra'da waa u reebantay, kuwan jilibkaana qaran baa la yidhahda, islaas ku kala bedelaya. Oo Muraadka iyo qaranka qarni baa u dhexeeya. Qaala wuxuu nacam haa. Qaala wuxuu fa kaana bika baras, baras miyaa kugu sugnaan jiray? Fa bara'ta minhu, aad ka baskootay, oo fara'ta minhu, aad ka baskootay, ka caafimaad, ilaa mawdica dirhamin, dirham intii la saara mooyeene, oo sidii u cad iyadu. Qaala nacam haa. Qaala laka waalidatun, hooye miyaad leedahay ku dhashay? Qaala wuxuu nacam haa. Qaala Cumar wuxuu markay u caddaatay, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay labaan maqlay, yaatii calaykum, waxaa idinku imanaya Uways bnu Caamir, Uwayskii ina Caamir ah, maca amdaadi ahli lyaman, Yaman dadkeeda gurmadka ah Isagoo la jiro. Min muraadin buu ka ahaaday, uma min qaranin buu ka ahaaday. Kaana bihi barasun, baras buu qabi jiray, fa bara'a minhu, waa ka caafimaaday, ilaa mowdica dirhamin mooyaane. Lahu waalidatun buu leeyahay, hooyuu leeyahay, huwa asagu bihaa barun, baari isnacay wuu u yahay. Barigu waa ninka biriga meesha u dambeeya ka gaadhay. Hooye uu aad ugu baarinimo falo ayuu leeyahay. Low aqsama cala Allah, Ilaahay hadduu ku dhaarto, la abarahu, Ilaahay waa u baarinimo faliha, dhaartiisa waa fulin lahaa. Fain istatacta, haddaad kari karto Cumarow, an yastakfira laka, inuu kuu dembi dhaaf weydiiyo, fafcal, samee. Nabigaa saa yidhi, amarkaa nabigaan ku socdaa, la socdo. Fastakfir lii, ii dembi dhaaf weydii. Marka fastakfara lahu, masaga khilaafi kara amriga nabiga. Ilahu Cumar oo dembi dhaaf. Qaala lahu Cumar baa wuxuu yidhi: ayna turiidu, xaggeed doonaysaa? Qaala: alkuufa, Kuufaan rabaa. Marka Sayd Cumar ii dembi dhaafkii uu yidhi iyo dembi dhaafkii uu ninkan u weydiiyey laga fahmi maayo min afdaliyatihi calaa Cumara, Cumar inuu ka fadli badan yahay. Cumar inaan loo dhaafinna ka fahmi maayo. Ninkii dee asagoo cuqdad qaba ma aha, ninkii jiran oo dhan meelaha dhan baa lugtu ku duubaya, lugtu ku duubaya. Oo wuxuu odhanaya Cumar waa laga fadli badnaa, xataa nabiga baa caddeeyey, xataa kuwaasa ka fadli badnaa. Dembi buu ka buuxo, dadka Ilaahay dembi dhaaf ha ku weydiiyeen baa la yidhi, meeshaas ay la aadayaan. Laakiin macnuhu saa maaha. Lilijmaaci calaa anna Cumara afdalu minhu, Cumar inuu ka fadli badan yahay asaga iyo wixii la mid oo dhan ayaa ummaddii islaamka ku ijmaacday. Daliilka ijmaacu ku xoog badan ma uusan jirin baa la hayaa. Liannahu taabiciin wasaxaabiyu afdalu minhu, asagu waa taabici, saxaabiga ka fadli badan, weliba saxaabadii mehe waa ru'uustii u sarraysay. Inama madmuunu dalika alikhbaaru biana Uwaysan miman yustajaabu lahu ducaa, Uways inay ducada dadkiisa ducadiisa la aqbal inuu ka mid yahay meeshaa laga ishaaraya. Waa Cumarna loo ishaaraya inuu khayrka badsado, alistiyaad min alkhayr. Ninkii ducadiisa in la aqbalo Ilaahay agtii laga rajaynayo inuu ijaabadii istijaabadii ka faa'iidaysaa Cumar lagu tirtirsinayo. Cumar baa horey tilaabtiisa loo wadaa. Waxay la mid tahay nabiga sala Allahu alayhi dalabka uu naga dalbay inaan u ducayno, oon ku sallinno, oon wasiilo u weydiinno. Salullaha liya alwasiila, aadaanku markuu dhammaado. Nabigu ma annagu wax nooga baahan yahay? Maya. Annagaa la rabaa meesha ayada inaan khayr ka helno oo nabigeena ku xidhanno oo nabigu sala Allahu alayhi wasallam xallat shafaacati, shafaacada ayada aan ka faa'iidayso, annagaana loo danaynaya. Nabigana sala Allahu alayhi wasallam addoon Ilaahay inuu yahay oo Ilaahay agtii mar kastaba dallacaad uu aqbalayo kor loo sii wado yaa la tusahaya, tii oo kale un wey. Midda kale, fadaa'isha Ilaahay uu bixiyaa qaybaba qayb ahoo addoonkaas Ilaahay khaasiyo wuxuu u siiyey wuxuu Ilaahay weydiisto inuu siinayo. Waa khaasiya. Khaasiyada ayadaa marka ka fadli mayso intuu ka fadli intii asaga ka fadli badan ka fadli mayso. Khaasiyadii ayadana in lala soo golo laga faa'iideysto, lagala faa'iideysto asaga iyo dadku ku jirta. Maxaa Ilaahay wuxuu siiyey inuu ducadiisa aqbalo. Asaga waa ku guulaysan, waa ku liibaansan yahay, soo ma ha lagala faa'iideysto, godka ha lala galo. Macnuhu waa sidaas. Ee maha laga qaadanayo inuu Sayid Cumar ka fadli badan yahay maaha. Marka wuxuu yidhi, marka warkii baa sii socday, xageed rabtaa? Qaala alkuufa, Kuufaan rabaa, halkaasaan rabaa inaan aado. Qaala alaa aktubu laka ilaa caamilihaa, ninka caamilkahe nooga shaqeeyo ee waaliga nooga Kuufo ma kuugu qoraa qoraal, ma kuugu qoraa inuu yani ku xidhiiriyo oo ku ixsaan falo oo uu ku siiyo oo yani maadaama zakawaadka iyo hoolihii muslimiinta uu hayo uu wax ku taarto, farqiga iyo cidhiiriga aad ka baxdo. Qaal wuxuu akuunu inaan ahaado fii qabraa'i nnaasi, dadka kuwooda fuqarada ah lama garadka ah yaa axabu ilaya, ani loo jecel badan yahay buuri. Dadka fuqarada ahee iska basaasan, iska basanbaasan, dadkuna aysan garanaynin danba aan laga lahayn ee Ilaahay iyo ayaguna is ogyihiin inaan kuwa ku dhex jiroon qarsoonaadaan dan kale ahay. Falama kaana min alcaami almuqbil, sanadkii xigay ee soo socday markii la gaadhay, xaja rajulun, nin baa soo xajiyey oo min ashraafihim ka mid ah, ree yani maartay qaran kuwoodii sharafta badnaa, nin maalqabeenow. Fawaafaqa Cumara buu waafaqay oo isheleen. Fasacalahu can Uweys buu weydiiyey Cumar, niyadiisa way ku taagantahay. Faqaala taraktuhu, waan ka soo tegay, ratha albeyt, isagoo beytkiisu uu basaasan yahay, ma garanayso, qaliil almataac, alaab yar adduunye aan qabin, eber hor yani faqri uu dilooday yaan meeshaa kaga soo tegay buu leeyahay. Qaala wuxuu yihi samictu rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam baan maqlay yaquulu xaalu odhanaya, qisadiisii buu soo qaaday Sayd Cumar marka: yaatii calaykum Uweys bnu Caamir maca amdaadin, kuwa gurmadu la imaan doona, oo min ahli lyamani, min Muraad ayuu ka dhashay, uma min Qaran ayuu ka sii ahaaday. Kaana bihi baras fabara'a bihi minhu, waa ka baskooday, ilaa mowdica dirhamin. Lahu waalidatun buu leeyahay, huwa bihaa bar, uu aad uguna baarinimo falo. Low aqsama cala Allah, Ilahay hadduu ku dhaarto, la abarahu, wuu u baarinimo faliha.
Fain istatacta an yastakfira laka, inuu dembi dhaaf kuu weydiiyo haddaad kari karto nin yahow, fafcal. Sida nabigu Sayid Cumar ku yidhi, iyo Sayid Cumar dhanka ku leh, waa ninkaas nin basanbaasan, nin sakaraad, inaan dan waxba aan lagu falaynin buu iska dhaafe. Nabigaa ka bixiyey fadladane, haddaad kari karto inuu Ilaahay agtii uu dembi dhaaf kuu weydiiyo, dembi dhaaf ii weydiidh. Waxaa dhici karta ninka soo socdo xaqiri jiray, aad u liidi jiray Uways inuu kan yahaa dhici karta. Fafcal. Faataa Uwaysan buu ninkii u imaaday, faqaala wuxuu istakfir lii, dembi dhaaf ii weydii. Qaala wuxuu yihi anta axdathu cahdan bisafarin saalixin fastakfir lii. Anta adiga axdathu ee ku cusub, cahdan zaman ahaan ku cusub, bisafarin saalixin safar wanaagsan, fastakfir lii, adiga dembi dhaaf ii weydii. Ma garanaysa? Waa ku soo celiyey. Wuxuu yidhi adaaba xajka ka imaaday, cumradii meelihii khayrka lahaa, oo hadda dadka halaga duceysta la yidhi, ani maxaad ag yeelay? Noo ducee adiga, noo ducee. Waa diiday. Marka ninkii waa ku dhegay, marka ma daynin. La yidhi ayna sunno tahay, waan gaari doonaa insha Allahu tacaala, meesha dambaan ka bixin doonaa. Marka haddana ninkii waa diiday, waa ku dhegay, wuu fahmay. Marka laqiita Cumar buu qaal wuxuu laqiita Cumar, ma Sayid Cumar aad la kulantay, adiga uu nabane? Qaaluu nacam, haa, arrintaada waa lii sheegay. Fastakfara lahu, dambi dhaaf buu weydiiyey. Fafatina lahu nnaas, dadkii baa fahmay, kuyu yaa la soo galay saf, nin wala wuxuu leeyahay istakfir li, istakfir li, istakfir li. Halkaasaa loo galay. Fantalaqa calaa wajhihi, meeshii ku aadanayd buu iska aaday. Dad markiiba ugu dambaysay meelaan laga garanaynin oo aanan laga qiimaynaynin oo istakfir li, istakfir li iyo daba socod. Maxaa yeelay dadku daacada Ilahina way kaa mashquulinayaan, markay kugu badbataan naf amaaraa kula xidhiidho, waxbaad ismoodi, ma ogta. Laba goorba haddii lagu aqbalo waxaad u qaadan dadka inaad wax dheer tahay oo aslanba aad ku dhan tahay. Ilahayna marka kaa hoos guri waa la yaqaanaa, dhaartii aad wax isu malayso, khalaas, meel cidaad fadhiisanaysa. Marka waa dhuuntay oo meelaan laga garanayn oo asaga Ilaahay isla ogyihiin ayuu iska aaday khaarijan, lianna fi dalika ishqaalan lahu can sha'nih, shanigii uu ku wajahnaa oo cibaadada ikhlaaska iyo khumuulka qarsoonida ah iyo waxyaabihii uu ku dallacay ayay ka mashquulinayaan. Marka naftiisii buu badbaadsadayoo waa dhuuntay. Halkaasaan ku jeedin. Sal Allahu alayhi wasalam.